Khasaarihii aadka u xoogganaa ee ka dhashay webiyaasha fatahay iyo sidoo kale daadadka ka dhashay gobolka Texas ayaa weli sii socda. Wararka ayaa xaqiijinaya in dadka geeridooda hadeerta ay 100 kor u dhaaftay, taasoo lagu tilmaamay inay tahay khasaarihii ugu weynaa ee dalka Maraykanka ka dhaca tan iyo sanadihii dhowaa ayaa layidhi ee dhinaca duufaan intan oo dhan ama roobab ama daadad ay markaasi ay khasifaan. Wararka waxay xaqiijinayaan in dadka dhintay badankoodu ay yihiin dadkii ku agdhowaa aagagaasi, iyadoo lagu tilmaamay in caruurta ku sugneed aagga fasaxa ee xilliga xagaaga ee webiga duleedkiisa degay, gaar ahaan webiga loo yaqaano the Guadalupe uu ahaa ama Guadalupe River kan ugu badan ee khasaaruhu ka dhashay. Siday wararku sheegayaan, ilaa iyo 750 gabdhood ayaa iyagu ahaa kuwa inta badan iyagu doonayay in ay fasaxyada ay kusoo qaataan agagaarka iyo islamarkaana ay ku sugnaayeen aagagaas oo iskuullada iyo arrimahaas la amaamulay. Wararku waxay xaqiijinayaan deerto in meesha waxaa ka dhacay ay yihiin masiibo aad u xoogan. Eedeymo loo jeedinayo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ayaa durba soo baxaya. Sidoo kalena eedeynta ayaa waxaan ka madax bannaanayn madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, oo lagu eedeynayo in uu jaray lacagihii dhinaca qarashaadka ee lagu bixi jiray kolka ay timaado waxa loo yaqaano ama la dhaho cimilada iyo fogaan aragga iyo forecastingka. Wararka sidoo kale waxay sheegeen in dadka dhintay hadeerto ay yihiin kuwii ugu badnaa ee dalka Maraykanka ku dhinta tan iyo sanadkii 1987-dii, xataa way ka badan yihiin kuwaas sida ay sheegayaan. Dhinaca hay'adda the National Weather Service ayaa sheegay inay tani tahay mucjisooyin aad u xoogan oo waddanka ka dhacay, waxayna ku tilmaantay in disasterska waddankaas ka dhacay ay yihiin kuwo masiibo ballaaran ku noqday Maraykanka, tiihuna uu sii soco doono. Waxaa kaloo la sheegay in biyo aad u xoogan ay ku soo daateen aagga xerada ah ee teendheleyda ah ee carruurta ku sugnaayeen loo yaqaanay La Junta, aagga Rufin Poyet iyo aaga kale, kuwaasoo la sheegay in daadadka iyo roobabku inay dadka khasifaan oo qaadaan ay bilaabatay 4-tii subaxnimo ee Jimcihii, ilaana ay sii socotay ilaa iyo Isniintii shalay ahayd. Waxaa kaloo la sheegay in roobabka qaarkood ay noqdeen kuwo markaasi sii ballaaranaya oo markaasi daadadku soo butaacayaan, kadib markii dhammaan moosaskii ku gadbanaa oo dhan ay halkaasi ka dhasheen inay dumiyeen. Deegaanka loo yaqaano Kerrville, aagga loo yaqaano the Vacation Home oo kamid ah xarumaha ugu waaweyn, ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee dadka qaarkood ama vacation homes waa guryo waxaa ku yaala dalxiiska loogu talagalay dadka magaalooyin kale ka yimaada inay iskaga nastaan, taasoo aad iyaguna meesha u taallay. Waxay wararku u sheegayaan in dowladda madaxweyne Donald Trump hadeerto caaridaad aad u xoogan arrintan ay kaga dhalatay. Dadka caaridaya Donald Trump islamarkaana eedeynaya waxay ku sheegayaan ama ay ku tilmaamayaan in khaladaadka meesha ka dhacay ay ka mid ka tahay in isagoo yareeyey kana hortegay barnaamijkiisii ugu dambeeyey ee uu ku dhimayo lacagta qarashgareynta ee dowladdu ay ku bixiso hay-adaha madaxa bannaan, oo ku jirta hay'adda masiibooyinka qaranka iyo hay'adda cimilooyinka la socota, inay sababi karto iyala dhimashooyin badan oo dada. Waxaana sidoo kale la isweydiiyey in digniinta qalabka tiknolojiyadda la isticmaalaya iyaguna ay wiiqmeen, sababta ay wiiqmeen aan la garanaynin, oo aysan bixinin digniin ku filan oo ku saabsan dadka aaggaasi ku sugnaa inay taxadiraan ama ka baxaan aag, iyo in saraakiisha militariga oo marka aagaga khatar noocan oo kale ay kasoo jiijiy leedahay ayagu xitaa dadka laftooda aan naftooda ku halayn ee si xooga looga saaro ama dadka looga eriyo, gaar ahaan aag ay ku sugnaayeen caruur yaryar oo iyagu aan qaangaar ahayn, in badanna khatarta intay qaadan karaan la ogyahay. Arrimaha noocaas oo dhan way dhaceen, islamarkaana waxaa ka soconaysa markaasi dalka Maraykanka oo dhan urugo ku saabsan in 100 qof ka badan ay ku dhinteen markaasi oo caruur u badan arrinta noocaas oo kale. Dhinaca kalena dalka Maraykanka weli waxaa kasii soconaya hardanka dhinaca sharciga. Maraykanka waxaad ogtihiin in olole aad u ballaaran oo hoose iyo mid saraba lagu wado qabqabashada dadka loo yaqaano dadka soogalootiga. Soogalootiga dadka Maraykanka la qabqabanayo iyo dadka la dhoofinayo, kuwa kale xabsiyada la dhigayo, waxaa la sheegay inay weli iska sii socdaan. Dad badani waxay ku tilmaameen in sii socoshada arrintan iyo qabqabashada noocan oo kale ee tirbeelka ah ay tahay mid aan istaagaynin. Madaxweyne Donald Trump lacagtii dhowaan uu ansixiyey, haddii ay jirto hay'ado fara ku tirisa oo u ogolaaday inay lacag dheeraada la siiyo, waxaa ku jiray laba hay'adood oo heer federaal. Waa hay'adda dhinaca hawada ee loo yaqaano FAA, Federal Aviation Administration, oo hay'adda maamulka hawada ee dalka Maraykanka ee rayidka, iyo hay'adda loo yaqaano ICE, taasoo ah tan the Migration Custom and Service loo yaqaano, markaas dadka qabqabata, taasoo lagu tilmaamay in lacag dheeraada loo sameeyey. Taa waxaa sii socda in dalka Maraykanka uu ka jiro qalalaase iyo muran ku saabsan dadkii la qabqabtay ee hore iyo dadkii mudaharaadka loo xidhxidhay. Iyaga laftoodu ma waxa ay ahaayeen ama ay ku saabsanaayeen dad gebi aanba loogu geystay ama loogu talagalay in sharciga lagu xakameeyo, mise dad dastuurka lagaga hortegay? Taasna dowladda darta buuq horle ayaa kaga furmay. Macallimiinta jaamacadaha, professorska Jaamacadaha kala duwan ee ugu magaca roon dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay tallaabo qaaday, ayadoo jaamacadaha laftooda wax laga saarayay dadkii la xidhxidhay, gaar ahaan jaamacadda Columbia oo lagu eedeeyey inay 100% u hoggaansatay awaamiirtii ka imaanaysay dowladda federaalka ahayd, oo ay qaar ka mid ah xogta bixisay ardayda, taasoo uu ka mid ahaa Maxamuud Khaliil, ardaygii inta badan xidhnaa 140 maalmood, ugu dambeyn laakiin la soo daayey, hadeertana damaanada banaanka ku jooga. Ayaa la sheegay inay jiraan arday kale. Jaamacadahan ardayda profesorada ka socda ayaa waxaa ka mid ah profesoro fara badan oo ka socda jaamacadda Harvard iyo jaamacadaha kale, waxayna ku jiraan waxda loo yaqaano the National American Association of University of Professors, kuwaasoo markaasi waxda dhinaca academicska ugu magaca roon masalaya. Waxaana la sheegay in masalaada aadka u xoogan ee aagagaasi ay ka bixinayaan ay ku jirto, ayaa layidhi, mid aad u weyn oo ku saabsan sida ay tahay in looga hortago qaababka qaarkood. Maxkamadda gobolka Massachusetts ee heer federaal ayay geeyeen dacwad. Dacwaddana waxay dowladda Maraykanka ku oogeen, xukuumadda wey, ayay ku eedeeyeen in ay jebisay sharciga kuna xadgudubtay, ay yidhahdeen, dastuurka, sidoo kalena ay qadaftay oo ay qaniintay markaasi in dadka ay u adeegsatay awooddaasi. Waxay si gaara ugu dacwoodeen ardaydii aan waddanka u dhalan ee waddanka laga saaray, laga musaafriyey, kuwaasoo loosoo keliya loogu soo marmarsooday inay ka qayb qaateen mudaharaado Falastiin lagu dacwoonayay ama loogu ololeynayay. Waxayna ku sheegeen in arrintaasi sharci darro ay tahay, sidaa daraaddeed Suuriyan ay ka soo horjeedo in xorriyadda qowlka qof kastoo dalka Maraykanka jooga uu xaq u leeyahay in uu dhaliilo go'aamada siyaasadda ee dowladda, haddii ay yihiin kuwo guracan iyo haddii ay yihiin kuwo saxanba. Waxayna sheegeen inay tani ay dhali doonto arrimahaas. Jaamacadaha ilaa hadeerto soo xadiriya waxaa ka mid ah jaamacadda Yale oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Maraykanka. Waxaa kaloo la sheegay in dhowr kale oo jaamacadood ay ka mid tahay jaamacadda loo yaqaano Tulane oo ay ku jirto jaamacadaha sida aadka u xoogan iyaguna meesha uga soo dhex muuqda. Jaamacadda Columbia ayaa ka mid ah jaamacadaha laakiin sida gaarka ah hadeerto loo haysto oo iyaga lagu tilmaamay in ay wuxuun ka qayb qaateen. Waxaa la sheegay dadkii cadaalad darrada lagaga dhoofiyey iyo dadkii dalka Maraykanka laga dhoofiyey inay ku keentay anfariir aad u xoogan. Jaamacaduhu waxay si gaara uga cawdeen in sumcadoodii lagu ciyaaray, sidoo kalena arday badan oo iyaga u soo socday ay go'aansadeen inay kansalaan oo dalka Maraykanka iskaga gabangaabsadaan way ka jeestaan. Sidoo kalena ay sheegeen kuwo kale ka carareen iyagoo bartamaha kaga jira sanadkii markaasi labaad, qaarkood sanadkii ugu dambeeyey iyo qaar sanadkii koowaad mustaqbalka jaranjarooyinka ay fuulayeen. Waxay kaloo ku tilmaantay jaamacadan ku tilmaamay in halkaasi dhaqaale aad u xoogan ay jaamacaduhu ku dhumiyeen, bal sidoo kalena ay sumcad aad u ballaaran ay ku dhumiyeen dalka Maraykankana oo ay laga dhigay waddan gebi ahaanba aan markaasi lagu hallee karaynin, aan la isku soo hallee karaynin ayay yidhahdeen, oo dadkii dibadda ka imaanayay martida ahaa, siiba dadkii lacagaha ku imaanayay, ay dhibaato aad u xoogan ay ka qabsatay oo ay waddankii isku hallee kari waayeen. Jaamacaduhu markaa hadeerta waxay codsanayaan oo maxkamadaha ka doonayaan dowladda Maraykanka loo soo galo fadhiisiyo, waxayna dowladda ku khasbantahay inay hadeerta guddi difaaca in ay markaasi saarto. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in dhinaca kale ay ku furan yihiin dacwado aad u badan oo ku kalifaya in lacaga aad u badan oo qaraj weyna uu fuulo, taasoo marba haddii maxkamadda loo fuulo iyadoona dhibkeeda yeelanaysa.